Maanta waxaanu ka hadlaynaa laba qodob oo runtii aad u muhiima, dalkeennana aad iyo aad ugu muhiima. Qodobkan ku horeynaya waxa weeye wadooyinka. Wadooyinka runtii dee anaa hadhay looma hadle, mudanayaashii hore xoogaa waxtara bay ka yidhaaheen, xaggaa bariga ha u badnaatee. Markaan wadooyinka eego, wadooyinka wixii xukuumaddan cusub imika sanad iyo badh joogtay xilka, wadooyinka qaar baa dhammaad ku dhow, qaarna iminkaa la dhagax dhigay. Marka waxaanu dowladda ugu ducaynaynaa insha Allahu, inkastoo dhaqaalaheennuna iska kooban yahay, in Ilaahay ku asturo. Haddii dee wadooyinka la mideyn waayo oo marba xooggeenna aynu meel isugu geyn weynana, dee wadooyinku wada qabi ay noqonayaan. Marka waxaan qabaa in dowladda loo daba fadhiisto wixii wadooyina oo dee xooggeenna la mideeyo, meel la isugu geeyo, ciddii wax taraysaana dee meelaha muxuu ahaa hay-adda wadooyinka ay ku daba faysho. Taas waa taa. Laba wado oo markii u horreysay 100kii cishay u horreeyey madaxweynuhu dhagax dhigay, waxaan filayaa inay iskaga dhow yihiin dhammaad ama dee kala badh way dhaafeen baan filayaa. Waddada Beligoodle kala badh, 60% meelahaas way samaysantaan u malaynayaa, ama 50%. Muxuu ahaa tani Baki iyaduna waa la mid, iyaduna 60% waasaan qiyaasaya iyaduna inay samaysantaan filayaa. Labadaa wado 100kii cisho madaxweynuhu noo dhagax dhigay, qoladii Samaroon halkaasay ka qoslayaan. Marka madaxweyne waa ku mahadsan taa. Qolooyinka kale, muxuu ahaa, wadooyinkan kale, Saylac iyo Burco ilaa iyo Hargeysa, iyagoo wallaahi runtii de hay-adaha loogu beryo tegey, hay-ado ayaa loogu beryo tegey. Markaa taa lafteeda assessmentkii baa lagu jiraa Burco iyo Hargeysa, oo waxa weeye iyaduna meel fiican bay maraysaa. Markii ugu dambeysay qiimayntii waa la soo qiimeeyey, qolooyinkii assessmentka samaynayeen iyaguna way tegeen. Markaa waa la isla soo gurye noqday. Iyadana kolley dhowaan iyadiyo waddadaa Jabuuti oo insha Allah dhowaan in la bilaabaa laga yaabaa in waddooyinka. Intaasaan kaga baxayaa. Waddooyinka localka ah runtii dowladaha hoose dalku dee dowlad hoostaba inta ay dhaqaalaheedu tahay unbay tamarisaa. Waxa ugu tun weyn dowladda hoose Hargeysa, runtii maayarkii tegey iyo tiimkiisii wax wanaagsan bay ka qabteen waddooyinka. Tiimkan iminka joogaana waa isla tiimkiisuuna, iyagana wax wanaagsan ka fisha, saasaan jecelahay. Oo insha Allahu tacaala imika waddooyinka way socdaan. Waananu ugu ducaynaynaa xilkaa cusub ee loo igmaday maayarka iyo ku-xigeenka iyo golaha deegaanka caasimadaba. Ilaahay xilkaa ku asturo iyagana. Intaasaan ku dhaafayaa. Ta kale ee garsoorka, arrinta garsoorka waa waxa weeye arrin ballaaran. Dalku waxa weeye dastuurkeenu wuxuu sheegayaa saddex qaybood: qayb waa waaxda fulinta, qaybna waa baarlamaanka, qaybna waa garsoorka. Garsoorka runtii ninka odayga ah ee guddoomiyaha u imika jooga, wallahi runtii wax badan buu qabtay. Marka runta laga hadlayo, garsoorka qayladii badneed ee naga soo gaari jirtay ma jirto. Waxay muujinaysaa in cadaaladdu meel fiican marayso ayay muujinaysaa, waayo inta badan waa laynoo soo dacwoon jiray. Marka iminka dacwadihii ma aragno. Garsoorka cabashooyin baa ka jiro. Garsoorka wuxuu ka cabanayaa miisaaniyadda way ka cabanayaan oo ku yar runtii. Waxa kale ka cabanayaan xafiisyada oo iyagana ku yar, xafiisyadan maaragtay ay wax ku qabtaan iyaga laftooda way ka cabanayaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa, inkastoo dhaqaalaheennu aanu da iminka buurnayn oo aynu isku ognahayba dee dagaaladan bariga dhexe iyo dee saameyn badani ay jirto, waaxdaa garsoorkana hoosa loo eego oo dee maynaan inagu inaan dee siidhiga isku tumine. Waxaa la gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaayo, hoosa loo eegaa la taan. Ta kale ee xeerka odaygaan saaxiibkana uu ka sanqariyey maamuuska, xeerka maamuuska cabasho badan baa ka jirta. Garsoorka oo keliya maaha, dee guddoomiyeyaal iyo madaxweyneyaal iyo madaxweyne ku-xigeenno. Armeed iga baktiis, waad iga baktiis. Xeerka maamuuska waxaa ka jira, muxuu ahaa, cabashooyin baa ka jira. Berigu Muuse madaxweyne ahaa, madaxweynihii hore, wuxuu soo qoray warqad golaha wakiilada uu kaga codsanayo in xeerka maamuuska lagu daro maxkamadda sare. Golaha wakiiladu dhasbiinka iska dhigeen. Marka halkaa waxaan qabaa taa lafteeda si hoose ha looga wada hadlo, tala midaysan ha laga yeesho. Xeerkaa tabashooyin badan baa ka jiray, kolba qof ha lagu dara macquul noqon mayse. Dee waxaynu nahay ummad ama dowlad baynu nahay, taana dee miiska wadahadalka aynu isugu nimaadno, halkaa wax ka beddelkiisa ha lagu falanqeeyo, inaan media isla soo taagin.